Insha Allah waxaan rajaynaynaa Xawaadle oo muwaafaqa ah dal iyo dibad, oo siyaasiyiintoodii iyo culimmadoodii iyo odayaashooda dhaqankoob mid ah. Waxaan rajaynaynaa inaan Hiiraan wada tagi doono. Gulufkaas Shabaab ay soo wadaanne dadkiinu inaan dhiig cusub ku shubi doono, inaan garab u noqon doono, si ka duwan sidii hore inaan u wajihi doono dagaal micno leh oo dadkayna oon rabno inaan uga celinno nimanka cadowga oo bahallada ee dadkayna ku soo duulay, inaan isku garabsanno annagoo mid ah oo hoggaan hal hoggaan u leh dagaalkaas ayaan rajaynaynaa. Dhibaatooyin badan way iska jiraan, siyaasad xumo way iska jirtaa, laakiin wax walba dib aan u dhiganay. Dadkaynu waxay ay la daalaadhacayeen dhibaatooyin badan, nidaam xumo ay la daalaadhacayeen, laakiin maadaama ay hadda maanta dagaal taagan yahay, xaaladduna ay dagaal taagan tahay, magaaladii iyo amni xumadii kalena ay isaga jireenna, waxaan dib ayaan uga dhiganay maadaama dadku ay naga sugaayeen 3 bilood aan u soo qabannay. Waxaan rabnaa inaan u cadday middaas arrintii 3da bilood idin soo qabannay qodob kale waaye, dib aan uga hadli doonaa maadaama maanta dhiigbax ay joogaan qabiilkayna. Waa jecleen inaan ka hadalna, laakiin waxaan fiirinay xaaladda sida ay u adag tahay. Marka waa kala hormarinay xaaladda dagaalkaan rabnaa annagoo mida oo gacmaha is haysano. Dadka hadda naga maqanne shirka dambe oo soo socda oo deg dega weliba inay ka soo qayb galaan, oon u wada yeerno dhammaan cid walba oo qusayso oo dagaalkaas garab ka geysato. Marka u dambaysana waxaan tagi doonaa Hiiraan. Dowladda Soomaaliyana kolley garab ay noo noqon doontaa, garab ku weyn. Waxaan rajaynaynaa annagoo horta midix oo dal iyo dibad iyo dadkayna inaan iskaashanno oo annagu aan garab isku noqonno, uurkoolena aan isku noqonno. Dadka ayagoo uurkoole ah oo midix ayay guul gaari karaan. Guushaasaan rajaynayna inaan gaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.